Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Lafta Gareen oo maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo kadib wadahadalkii fashilmay ee Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Farmaajo. Xildhibaan Fiqi oo soo bandhigay ilaa 9 caddaymood oo muujinayo cidda ay ku maqan tahay Ikraan Tahliil oo dishay. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo maanta khudbaddiisa ku sheegay in uusan garanaynin waxa uu u soo qabtay shacabka Hirshabeelle, balse uu doonayo in mar kale ay doortaan, haddii ay doonaanna aysan dooranin. Haddaba maxaa loo fasiran karaa khudbadda uu jeedinayo Muuse Suudi? Ma laga yaabaa inuu isdhiibay? Faahfaahin arrintaasi la xidhiirto ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilqaasim oo soo hadlay, islamar ahaantaana Farmaajo farriin adag u soo diray. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan Ra'iisul Wasaare Rooble oo taageeray qorshe uu Madaxweyne Farmaajo in muddo ah damacsanaa. Qodobadaa iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo sabscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horraynay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha wafdiga madaxweynaha waxaa ku soo dhoweeyey labada gole ee dowladda, maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo, cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii dhexdhexaadinta ka dhex waday madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, xilli dhexdhexaadintaasi natiijo la'aan ay ku soo dhammaatay. Lafta Gareen ayaa markii ay ku fashilmeen isaga iyo Qoorqoor dhexdhexaadintii ay wadeen, waxa uu go'aansaday maanta inuu dib ugu laabto magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo aan la ogeyn go'aanka ay ka qaateen kadib markii ay ku fashilmeen qorshihii ay doonayeen ee ahaa in ra'iisul wasaaraha iyo weliba sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dhexdhexaadiyaan. Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayaa ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ee aadka ugu xidhan Villa Soomaaliya. Wasiirka amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo sidoo kale mudane ka tirsan golaha shacabka ah ayaa soo bandhigay 9 qodob oo muujinayo in Ikraan Tahliil Faarax ay sheegtay nabad sugidda inay geeriyootay ay ku maqan tahay gacanta NISA. Fiqi ayaa sheegay in madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday uu isku dayayo in uu daah saaro xaqiiqda kiiska Ikraan oo ku maqan saraakiisha NISA, islamarkaana doonayo in qaab suuq madow ah uu diyo ugu bixiyo dilkii Ikraam loo geystay. Caddeymaha uu soo bandhigay xildhibaanka ayaa waxaa kow ka ah qoraalkii NISA ay soo gelisay barta Facebooka ay ku leedahay ee SNTV oo lagu qiray dhimashada Ikraam, laguna soo tacsiyadeeyey ehelkii Ikraam. Caddaynta labaad ayaa ah 48-da saac ee ra-iisul wasaaraha uu u qabtay agaasimaha NISA in xogta Ikraam uu ku keeno ay ka dhaqangeli weyday dhanka Fahad Yaasiin. Caddaynta saddexaad ayaa ah madaxweyne Farmaajo oo isku soo dayay in uu weeciyo kiiska Ikraam isaga oo furay buug siyaasadeed. Tan afraad ayaa ah agaasimihii NISA oo kiiska Ikraam darteed xilka lagaga qaaday. Qodobka shanaad ee xildhibaanka uu adeegsaday ayaa ah in Farmaajo uu isku dayay in uu qaab suuq madow ah diyo uga bixiyo dilkii Ikraam, isaga oo marna qaabilin hooyada Ikraan Tahliil Faarax. Qodobka lixaad ayaa ah kooxda dilaaga ah ee Al-Shabaab oo si la yaab la isaga fogeeyey dilka Ikraam ee dhankeeda loo soo baasay. Tan toddobaad ayaa ah caburintii iyo jirdilkii lagula kacay dhallinyarada bannaanbaxa ku dalbanaysay in Ikraam ay cadaalad hesho. Tan sideedaad ayaa ah baabuurkii gabadha lagu afduubtay oo la sheegayo in gobollo kale la geeyey si baaritaanka looga qariyo. Qodobka sagaalaad ee ugu dambeeyo caddeymaha uu soo bandhigay xildhibaanka ayaa ah in madaxweyne Farmaajo uu ku gorgortamayo in kiiska guddi loo soo saaro lagana daayo maxkamadda. Ma dhumayo, buu yidhi, xaq qofkii lahaa daba joogo. Kiiska Ikraamna waxa uu imtixaamayaa maxkamadda gacanta ku hayso in sharciga uu sarreeyo amaba qofka uu sarreeyo. Qaybaha hore ee warkeenna ayaad dhegaysanaysaan daawadayaal. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilqaasim Salaad Xasan ayaa sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka codsaday in laga gudbo khilaafka kala dhexeeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha waan la hadlay oo telefoon baan kula hadlay, ayuu yidhi, waxaana ka codsaday in La joojiyo khilaafka. Khilaaf looma baahno hadda, sababtoo ah doorashada la rabo in la galo iyadoo oo khilaaf jirin in la galana doorashada dooni mayno, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya. Cabdilqaasim Salaad Xasan oo waraysi siiyey Raadiyo Shabeelle ayaa yidhi: "Waxaan rajaynayaa in khilaafka uu joogsado, dadkuna doorasho xalaal ah ay galaan oo xaq ah, ciddii dan u aragtana ay doortaan ama ciddii loo arko inay hoggaam wanaagsan tahayna la doorto." Mar wax laga weydiiyey sida khilaafka loo soo afjari karo ayaa waxa uu ku jawaabay: "Waxaa looga gudbi karaa in khilaafka la iska daayo, sida sharciga ama dastuurka uu qabana doorashada loo gudagalo." Madaxweynihii hore ee dalka Cabdilqaasim Salaad ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in aanay u kala safanin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa oo ay ka shaqeeyaan sidii dalka ay uga qabsoomi lahayd doorasho daah furan. Dhanka doorashada Hirshabeelle haddii aanu gudagalnana, inta badan musharaxiinta ayaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jira, iyadoo dhaqdhaqaaqyo xooggan laga dareemayo magaalada Jowhar. Maanta ayaa waxaa hoolka baarlamanka Hirshabeelle ka socotaa khudbadaha ay jeedinayaan musharaxiinta aqalka sare u taagan, waxaana musharaxiinta ay soo bandhigayaan waxqabadkooda iyo weliba sidoo kale arrimaha ay doonayaan inay ka qabtaan maamulka Hirshabeelle. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa ka mid ahaa musharaxiinta maanta halkaasi hadal ka jeediyey, isaga oo ballan qaaday in haddii dib loo doorto uu u adeegi doono dadka uu ku matalo Hirshabeelle dowladda federaalka Soomaaliyeed. Muuse Suudi Yalaxow ayaa sidoo kale yidhi: "Haddii aad rabtaan iga reeba ama codkiina isiiya." Dhanka kale waxa uu sheegay in ilaa iyo haatan waxa uu qabtay uusan aqoonin, balse uu doonayo shacabka inay doortaan. Waxa uu sidoo kale Muuse Suudi Yalaxow sheegay in uusan garanaynin arrinta uu qaban doono, maadaama ay tahay arrin uu alla uun wax ka og yahay oo isagu uusan garanaynin. Muuse Suudi Yalaxow ayaa khudbaddiisa ahayd mid u muuqatay inuu isdhiibay, iyadoo aan loo fasiran karin in uu ka hari doono doorashada. Kursiga Muuse Suudi Yalaxow uu ku fadhiyo oo ah midka ugu adag ee tartanka lala gelayo ayaa waxaa tartanka musharaxiinta ku jira ka mid ah Axmed Xasan Codow, Axmed Daaci, isaga oo codsaday in xildhibaanada Hirshabeelle ay doortaan. Daaci oo hadlayay ayaa waxa uu sheegay in ballanta uu qaado uu ka been sheegi doonin, isaga oo mudanayaasha golaha wakiilada Hirshabeelle ka dalbaday inay ku taageeraan codkooda. Berrito ayaa waxaa Jowhar ka dhici doontaa qaar ka mid a kuraasta qaar ee golaha aqalka sare doorashooyinkooda, iyadoo madaxweyne Cali Guudlaawe uu sheegay in ciddii si gaara kuraasta lagu xirayo aysan jiri doonin, doorasho xor iyo xalaalna ay ka dhici doonto halkaasi. Lacago badan ayaa magaalada soo gashay sida wararka lagu helayo, iyadoo kuraasta qaarna la sheegay in kumanaan kun oo dollar lagu bixin doono si ay ugu riixdaan codka xildhibaanada doorashada laga sugayo. Jowhar ayaa waxaa ku sugan kormeerayaal la socon doono hanaanka doorashada ay u dhacayso, waxaana dhanka kale socdaa xodxodasho yaab leh. Xildhibaanada Hirshabeelle ayaana waxay la kulmayaan musharaxiinta aqalka sare raadsanayaan oo ugu horeeyo Senator Muuse Suudi Yalaxow. Ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Aamina Maxamed oo shalayto booqasho ku tagtay magaalada Muqdisho ayaa qoraal ay soo saartay waxay uga hadashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ah gabar lagu la'yahay gacanta hay-adda nabad sugidda ee NISA. Aamina ayaa taageertay in kiiska gabadhaasi la mariyo cadaaladda, taasi oo ah mowqif raacsan kan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, qoyska gabadha iyo inta badan shacabka Soomaaliyeed. Sarraynta sharciga iyo cadaalad helista waa muhiim in haweenka laga ilaaliyo rabshadaha, waana wax ay xuquuq u leeyihiin dhammaan haweenka, ayay tiri. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa shalayta uga mahadceliyey Qaramada Midoobay inay taageertay mowqifkiisa ah in qoyska Ikraan Tahliil Faarax ay helaan cadaalad. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ayaa lagu yidhi: Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inay mas-uuliyad ka saaran tahay sidii cadaalad ay ku heli lahaayeen qoyska Ikraan Tahliil Faarax, isaga oo xusay in aysan habboonayn in arrintaasi la siyaasadeeyo. Wadahadallada Farmaajo iyo Rooble ayaa burburay kadib markii Farmaajo uu dalbaday in qoyska Ikraan la siiyo diyo, kiiskana halkaasi lagu soo xidho, laakiin Rooble ayaa sheegay in maxkamadda ciidamada qalabka sido ay baaritaan ku sii wadayso kiiska, islamarkaana cadaaladda la marsiinayo ciddii dembiga lagu helo. Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaana horey u sheegay inay ka walaacsan yihiin in muranka ku geedaaman waayitaanka Ikraan Tahliil Faarax uu abuurayo xiisado siyaasadeed oo saameyn ku yeelan karo habsami u socodka shaqada dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay carqaladayn doonto hannaanka doorashooyinka dalka Soomaaliya.
Qaybaha dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminka waxaanu ku soo gebagabaynaynaa mid ka mid ah aasaasaha Taalibaan, haatanna ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda kumeel gaarka ee Afghanistan, ayaa maanta baahiyey cod uu ku sheegayo in uu nool yahay islamarkaana uu caafimaad qabo, kadib markii baraha bulshada ay qabsadeen warar sheegayo in uu geeriyooday. Mullah Cabdulqani Bardaar oo toddobaadkii tegey loo magacaabay ninka ku xiga Mullah Maxamed Xasan oo hogaaminaya xukuumadda kumeelgaarka ee Taalibaan ayaa daacayad been abuura ku tilmaamay xanta ku saabsan dhimashadiisa. Wararka la xidhiiro dhimashadiisa ayaa aad u qabsaday baraha bulshada, gaar ahaan dalka Indiya, halkaasi oo lagu sheegay in lagu dhaawacay hoobiye kadib iska horimaad madaxtooyada Afghanistan ku dhex maray laba koox oo ka kala tirsanaa Taalibaan. Dhowrkii habeen ee tegey waxa aan ku maqnaa safar, ayuu yidhi. Meel kasta oo aan hadda joogana waan wanaagsanahay dhammaanteen, walaalahey iyo saaxiibaday, ayuu yidhi. Hogaamiyaha sare ee Taalibaan ayaa sidoo kale dhowr sano laisla dhex marayay inuu dhintay ka hor intii aanu afhayeenka kooxda sheegin inuu ku sugan yahay Khandaar 2 toddobaad kadib markii ay qabsadeen. Dalalka Afghanistan iyo weliba sidoo kale Bakistan ayaa xantu ahayd in uu u dhintay cudurka COVID-19 ama lagu dilay qarax. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan intaanu dib ugu kulmi doonno warbixinno kale, waxaanu haatan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.